Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn xiisada u dhaxaysa ciidanka beesha Murursade ee ku sugan xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile iyo militariga Soomaaliya oo faraha ka baxday, Villa Soomaaliya oo doonaysa in diyaarado dagaal ay ku weerarto ciidamadan, iyo xogtii ugu dambeysay xiisadan oo faraha ka baxday iyo mucaaradka oo soo farageliyey. Dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarisay kumanaan askari oo ay doonayso in ay kaga hortagto mucaaradka dibadbaxa samaynaya 10-ka bishan, iyo Villa Soomaaliya oo toogasho toosa ugu hanjabtay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo kala dhaqaaqay, iyo Villa Soomaaliya oo doonaysa in awood ciidan ay ku soo afjarto Qoorqoor, xilli saacadihii dambe baraha bulshada ay si weyn u qabsadeen digrootooyin iska soo horjeeda oo laga soo magacaabay Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Dowladda Turkiga oo gantaal balaasiga oo ka kala gudba xuduudaha ku tijaabinaysa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeeddada Turkiga? Xog ayaa idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biri kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku horeynay xiisada ka taagan xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa faraha ka sii baxday, xilli in ka badan 24 saac ciidanka dowladda iyo ciidamo u dhashay beesha Murursade ay isku hor fadhiyaan xaafaddaasi. Xiisadan oo ka dhalatay burburin lagu sameeyey aagga xaafaddaasi guryo ku yaala ayay si weyn uga caroodeen dadka deegaanka, gaar ahaana beesha Mursade oo xaafaddaasi u badan, iyagoona aruursaday ciidankii ugu badnaa oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan dagaalamayay ayaa u badan ciidamo si toosa u taabacsan Xasan Cali Khayre oo ka soo jeeda beesha Mursade, horena usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo sidoo kale markaasi siyaasiga caanka ahna xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Jacfar, oo isagu ka soo jeedo xaafadaasi, horena usoo noqday guddoomiyaha Dayniile. Ciidamadan oo hub fara badan sinta ayaa dagaal qaraar saacadihii lasoo dhaafay iyaga iyo ciidanka dowladdu waxuu ku dhex maray xaafadaas, iyadoona lasoo wariyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada maleeshiyada oo hub fara badan haystay ayaa lasoo wariyey in ay gubeen gawaari ay lahaayeen ciidanka dowladda, kuwaas oo u adeegsadeen baasuukaha ama qoryaha garbaha laga riday ee gantaalaha RPG-ga loo yaqaano, waxaana taasi ay sababtay in qaar ka mida gaadiidka dowladda uu gubto. Kadib muddo ka badan 24 saac oo xabadaha isku adeegsanayeen labada dhinac, ciidamada dowladda ayaa lasoo wariyey inay dib u gorteen, iyadoo weli ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ay dowladdu aaggaasi kasoo daabushay. Hase haatee saacadihii dambe ee maanta waxaa xaafadahaasi lagu dul arkayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana diyaaradaha helikabtar oo dul maraya hawada xaafadaasi. Villa Soomaaliya ayaa lasoo wariyey in ay go'aamisay in ciidamadaasi lagu soo afjaro cudud ciidan, waxauna madaxweynuhu ka cabsi qabaa in xaafadda Warlaliska ay noqoto saldhig ay yeeshaan ciidamo mucaarada, kuwaasoo halkaasi iska abaabula. Mucaaradka ayaa arrintan u arka markaasi fursad weyn oo ay kula dagaalami karaan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana tallaabadan haatan ay u muuqataa in mucaaradka ay u arkayaan fursad culusub oo markaasi ay doonayaan in ciidamada beesha Mursade halkaasi ka dagaalamaya la abaabulo, ciidamo kale oo qabaa'ilka kale ee beelaha Hawiyana lagu soo kordhiyo, si halkaasi ay saldhig uga samaystaan oo lana dagaalamaan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya oo lasoo wariyey in culayskaasi ay dareysan tahay kadib markii xubno ka tirsan mucaaradka xalay ay booqdeen ciidamadaasi iyo aaggaasi, waxa ay markaasi go'aansatay in cudud ciidan ay u adeegsato ciidanka beesha Mursade ee halkaasi ku sugan si ay usoo afjarto, iyadoona awoodeeda milatari isugu geynaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarado dagaal dugaysay aaggaasi, waxaana la sheegay inay ku hanjabtay in ay soo dhiibaan ciidanka beesha Mursade, haddii kale tallaabo milatari awood badan ay qaadi doonto. Si kastaba hatee xiisadan oo ka dhalatay burburinta dhulka oo maalmihii dambe faraha ka baxay ayaa haatan u muuqda inay isku bedelayso xiisad culus oo markaasi sal ku leh 15-ka May oo ay ka harsan tahay wax ka yar markaasi 8 beri, iyadoona Villa Soomaaliya ay doonayso in halkaasi ay noqon fursad cusub iyo xudun ay xubnaha mucaaradku isku abaabulaan. Dhinaca kale, ilawareedyo xilkaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in mucaaradku ay durbaba qorteen ciidamo fara badan, kuwaas oo ay soo kala qorteen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo la soo wariyey in ciidankii ugu badnaa oo beeshiisa uu qortay, islamarkaana uu ka qortay gudaha Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamadaas oo daacad u noqon doona Shariif kuna biiraya xubnaha Badbaada Qaran.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa lasoo wariyey inuu noqday siyaasiga labaad ee ciidamada ugu badan qorta, islamarkaana doonaya inuu ka hortago dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya si loo abaabulo ciidamo fara badan oo looga hortago 15-ka May in uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku darsan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiin mucaarada ayaa lasoo wariyey in ciidamo fara badan ay ka qoreen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo la isku dubaridayo ayna u samayn doonaan talisyo maalmaha soo aadan si ay ugu hor yimaadaan dhaqdhaqaaq kasta oo Villa Soomaaliya ay doonayso markaasi in ay ku darsato muddo hal sana. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan la tacaalaysa xaalada siyaasadeed oo aad u cakiran, gaar ahaana burburinta dhulka oo ay ka dhalatay xasrad weyn oo lasoo wariyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halis gelisay mustaqbalkiisa siyaasadeed. Villa Soomaaliya haatan cadaadiska ugu xoogan waxay kala kulmaysaa dadkii ay barakicisay maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyay inay soo saartay wareegto ay ku joojinayso burburinta dhulka iyo barakicinta, maadaama madaxweynuhu uu dareemay in tani ay tahay halis xoogan, shacabka Muqdishona ay kasii baxayaan taageeradiisa. Si kastaba hatee, tallaabadaasi markii ay ka soo baxday Villa Soomaaliya, xubno ganacsato u badan oo ka faa'iidaysanaya saxiixa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maalmaha yare u haray ayaa durbabo bilaabay in xaafad kasta oo ka mid a Muqdisho laga dareemo cagafta iyo ciidanka ordaya, kuwaas oo wada burburinta dhulka oo xitaa ay ku jiraan guryo dad rasmi ay leeyihiin islamarkaana aan ahayn dul dowladeed. Burburinta dhulka ayaa faraha ka baxday, waxaana xaafad kasta hortaagan cagafta iyadoo dadka aan loo aaba yeelanin, waxaana taasi ay sababtay in kacdoonka Muqdisho ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu faraha ka baxo. Dadkii ugu badnaa ayaa bannaanka la dhoobay guri la'aan awgeed, iyadoo Muqdisho ay ka da'ayaan roobab mahigaan. Tallaabadaas oo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay ku tilmaameen maangaabnimadii ugu xumeed ee uu ku kaco madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu muddaxileedkiisu uu gabagaba yahay, garabkiisana ay kasii baxayaan shacabkii ugu badnaa oo reer Muqdisho ah oo muddo dheer taageersanaa. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa arrintan u arka fursad muhiim ah marka la eego xaaladda siyaasadeed ee cakiran, dhaqdhaqaaqooda ku aadan ka hortagidda 15-ka May. Waxay xoguhu sheegayaan in mucaaradku ay tani u arkeen arrin weyn islamarkaana aanay khasaari karin, iyadoona fursaddan mucaaradku iyagoo ka faa'iidaysanaya ay guud ahaanba meesha ka saareen gogashii uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 10-ka May, taasi oo mucaaradku ay si cad u diideen, maadaama haddii mucaaradku iyadoo xaaladdu saan u kacsan tahay taageero badanna ka heli kara shacabka, haddii ay hor fadhiisaan Xasan Sheekh Maxamuud ay luminayaan taageeradooda. Mucaaradka oo doonaya inay yeeshaan awood xoogan ayaa diiday fursadda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay, waxayna iclaamiyeen 10-ka May dibadbaxyadii ugu ballaarnaa oo ay ka dhigayaan magaalada Muqdisho. Ilaa wareedyo xoogaala ayaa xaqiijinaya in xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay abaabulayaan ciidamo fara badan, sidoo kalena ay wadaan qorshe kale oo ay doonayaan in ay wataan ciidamo fara badan si ay u ilaaliyaan xilliga la dibadbaxayo oo ku beegan maalinta Axadda ah ee soo aadan. Tallaabadaas oo mucaaradku ay sheegeen markaasi in muhiim ayaga u tahay. Villa Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankeeda la soo wariyey inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weyn, kuwaasi oo ay doonayaan in ay ku xakameeyaan dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka ee dibadbax kasta oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a wasiirada dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ayaa si toosa ugu hanjabay xubnaha mucaaradka inay xabado noolnool la beegsan doonaan haddii ay isku soo baxaan maalinta Axadda ah. Fiqi ayaa sheegay in ay dhinacyo shay u hulinayaan, waa siduu hadalka u dhigay, isagoona sheegay inay ka been abuuranayaan dowladda Soomaaliya. Si kastaba haatee, hadalka Fiqi marka laga soo tago, ilawareedyo kale oo xilkasa ayaa xaqiijinaya in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Haramcad iyo ciidamo kale oo gaara oo toos u hoostaga dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo la filayo inay la tacaalaan mucaaradka iyo dibadbaxa ay markaasi iclaaminayaan. Mucaaradku waxay haystaan taageero weyn oo dhinaca shacabka. Tani wixii ka dambeeyey markii toddobaadkan gudihiisa ay laba jirmaameen barakicinta iyo dhulboobka ka socda gudaha magaalada Muqdisho, dadkii ugu badnaa ayaa ka baxay garabka Xasan Sheekh iyagoona ku biiray mucaaradka, waxaana dibadbaxa Shariifka ay iclaamiyeen kooxdiisu haatan kasoo qaybgelaya dadkii ugu badnaa oo reer Muqdisho, kuwaasoo u badan dadkii la barakiciyey, iyadoona sidoo kale ciidamada kasoo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradku ay qoranayaan ay ku biirayaan dhalinyaro fara badan oo qaarkood ka tirsan ciidanka dowladda, balse guryahoodii laga soo barakiciyey. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa aad u cakiran, waxaana cabsi xoogan laga qabaa isku horimaadyo toosa oo ka dhex qarxa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed sii kordhiyey. Beesha caalamka ayaa waddo isku dayo, hase haatee ma muuqda wax dhagalnuglaana, xilli beesha caalamku aysan sidii horay ay Soomaaliya u sii jirtay awoodda badan aysan haatan siinaynin, maadaama adduunyada dhan ay isaga jirto xaalad qalalaasa, cid kastana ay xaaladdu ku xun tahay. Maanta ma jirto.
Dalal caalamka oo wakhti badan gelinaya xaaladda Soomaaliya ayay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Si kastaba hatee, dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu dhagataagaya waxaa dhici doono 15-ka May iyo tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay qaadayso, iyadoo saacadba saacadda ka dambaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi mucaaradku ay qaadayaan tallaabooyin iska soo horjeeda, kuwaas oo qalqalgelin amni oo weyn ka samayn kara gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, sina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsani daawada la jaanqaatay wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan si toosa u kala dhaqaaqay, iyadoo Villa Soomaaliya haatan ay go'aansatay inay cudud ciidan kusoo afjarto Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug ee in ka badan 7 sano fadhiya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Saacadihii dambe waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday markaasi boosiyo iyo digrootooyin ay soo saareen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo ku wajahnaa deegaanada Galmudug. Waxaana arrintan laga dheehan karay khilaafka weyn ee labada dhinac soo kala dhexgalay, xilli kalsooni darrada labada dhinac ay hawada isku sheertay, iyadoona Qoorqoor oo Dhuusamareeb kusoo laabtay la sheegay inuu go'aansaday dagaal ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadihii dambe taliska qaybta guud ee booliiska Galmudug ayay dowladda dhexe ee Soomaaliya magacowday, iyadoona u magacowday mid ka mid a saraakiisha booliiska ee ka soo jeeda degmada Cadaado. Si kastaba hatee, Qoorqoor ayaa saacado kadib beeniyey boosiga Villa Soomaaliya, isagoona bartiisa madaxtooyada Galmudug soo dhigay inuu magacaabay taliyo cusub oo lagu magacaabo Ceelka Casi, kaasoo horey ka mid ahaa saaxiibada Qoorqoor muddada dheer ula shaqaynayay, xilkan hayay, balse Villa Soomaaliya ay u bogi weysay kadib markii aragtay inuu daacad u yahay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tallaabadan ayaa durbaba abuurtay khilaaf xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, xilli la soo wariyey in labada dhinac aanay isku fiyoobeyn tanii markii toddobaadkan gudihiisa Qoorqoor uu kusoo laabtay magaalada Dhuusamareeb. Warbixinno hore ee idinkula wadaagnay ayaynu ku sheegnay Qoorqoor oo kusoo laabtay magaalada Dhuusamareeb uu kasoo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud ay labada dhinac aysan kusoo tegin calool fiyow, maadaama Qoorqoor uu ka shakiyey markaasi ballanqaadyo been abuur oo uu Xasan Sheekh samaynayo. Qoorqoor ayaa laba jeer oo kala duwan la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud tanii markii la eriyey Laftagareen, waxaana Qoorqoor uu ka dalbaday Xasan Sheekh in isaga loo magacaabo hogaamiyaha xisbiga ee deegaanada Galmudug, mar kalena loo caleenshubo madaxweynaha Galmudug. Hase haatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo wariyey in ballanqaad la mida midka Qoorqoor uu siiyey qaar ka mid a saaxiibadiisa, gaar ahaan Liibaan Shuuluq, Mahad Salaad iyo Saabir Nuur Shuuriye, kuwaasoo doonaya inay qabtaan hogaanka ugu sarreeya deegaanada Galmudug. Marka la eego tallaabooyinkaas ka soo horjeeda, ilawareedyo xoogaal ayaa sidoo kale shaaca ka qaadaya in maalmaha soo aadan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor ay kasoo dejiso deegaanada Galmudug si doorashada qof iyo codka ay xoog uga qabato. Marka loo eego dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Qoorqoor iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya Qoorqoor haatan si toos isugu bareereen. Waxaana laga dhursugayaa Qoorqoor ma waxuu qaadi doonaa waddadii Lafta Gareen oo Nairobi ayuu maxbuus ku noqon doonaa, mise waa uu iska dhici doonaa Villa Soomaaliya oo muddaxileedkeeda ay ka harsan tahay wax ka yar 8 beri? Xaaladaha Galmudug ayaa haatan si weyn u kacsan, iyadoona Qoorqoor uu kala diray markaasi qarkan u saaran yahay inuu joojiyo doorashadii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka qabanaysay deegaanada Galmudug. Ugu dambayntiina, dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay soo saartay mid ka mid a gantaaladeeda balaasikada ee guuxa ka dheereeyay qaadanaha iskaga kala gudba, waxayna qorsheynaysaa inay ku tijaabiso Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa in Soomaaliya ay ku tijaabiso gantaalkii ugu horreeyey ee isaga gudba qaaradaha, islamarkaana sanadkan dhammaadkiisa la qorsheynayo in Soomaaliya lagu tijaabiyey, sida ay warisay majalada caanka ee lagu magacaabo Blog Empire oo ka soo baxday gudaha dalka Maraykanka. Gantaalkan oo ah nuuca qaaradaha iskaga kala gudba ayuu Turkigu markii ugu horreysay soo saaray, waxaana lagu soo bandhigay xarunta difaaca iyo samaynta hubka ee dalka Turkiga ee lagu magacaabo Saha, taas oo ku taalla magaalada Istanbul ee caasimadda Turkiga. Gantaalkan ayaa jari kara masaafo ka badan 6000 oo kilomitir, taasoo ka dhigaysa in uu gaari karo qaybo badan oo ka mid a Yurub ama Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika ilaa qaybo ka mid a Aasiya oo ah masaafo aad u dheer, sida ay warisay majalada Barog Ambayran. Si kastaba hatee, Turkiga ayaa tani markuu soo bandhigay gantaalkan waxay sidoo kale shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay suurtagal tahay in aagga Turkiga uu doonayo inuu ku tijaabiyo ay tahay markaasi Soomaaliya.
Waxay u soo qaadatay laba shay oo waaweyn. Midka koowaad ayaa in Turkigu Soomaaliya ay si weyn uga fog tahay, islamarkaana sidoo kale uu doonayo in aaggan uu ku tijaabiyo gantaaladiisa, gaar ahaana xeebaha dheerdheer ee Soomaaliya ee baylahda. Tallaabadaas oo Turkidu markii ugu horreysay aysan ahayn in ay Soomaaliya ku tijaabiyaan gantaalo ama hub ay soo saaraan, maadaama Soomaaliya ay markaasi Turkigu aad u joogaan koonfurta dalka Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya aanay jirin cid koontaroosha nidaamka dowladeed ee dalka. Gudaana daawadaan wax wararka ugu dambeed kala socoteen kanalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Siyaasi nabadgelyo.